Innagaana waxay rabaan inaa dadka dagaal la geliyo. Anu adduunyada dagaal baan ugu necbaa.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya saxaabtay daawanaysa meel kastoo naga daawanaysaan. Soo dhawaada, waa Khadar Ayatullah haadabad nooga barteen barnaamijkii filimbooyinka siyaasadda aan idinku bilaaminaya waaqiciga iyo maxaa cusub aynu isdul istaagi doono. Muuqaalkana meel fog sii gee, like-tana ku badisu dad badan saaxiib u gaadho, anna aan u helo inaan muuqaalo badan idiin soo sameeyo. Taageeradiinu markasta waa muhiim. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya halka idin soo gaadhsiiseen mar walba. Waa idin jecelahay saxaabtayda iyo dadkaygaba. Maanta tobigayga wuxuu daaran yahay xildhibaankii xildhibaanada Xabiiba Malaayiin oo isbedelay, hadalladiisii way dabceen. Ninkii codkarka ahaa, diiranaa, ummaddiisa u doodayey, xaqiisa mataqaanaa raadsanayey, laakiin dhinaca kale marka laga istaagana dareenka shacabka ka ganacsanayay ayaan muuqaal idinka wadaa. Shalayto uu booqday magaalada Boorama, sariimada Boorama, dadka danyartaa iyo maamooyinka danyartaa isagoo ka dhex hadlaya ayaa hadaladiisii waxbaa iga dhex bildhaamay oon ka dhex dhadhansaday. Idinkuna inaad ila aragteen mooyaan, bal aan isdul istaagno maxaa Maxamed Abiib iska bedelay, maxaa soo kordhay. Marka kaasaan rabaa topiga maanta inaan idiin falaqeeyo oon xoogaa isdul istaagno ninka siyaasiga ah ee qiyam kale ee codkarka ah ee ree Awdala, maxaa mar walba iska bedela dabeecaddiisa. Kusoo dhawaada, Maxamed Abiib baan isdul istaagayna. Marka muuqaalkiisaan marka hore idiin shidayaa, kadibna waynu wixii aynu ka gaadhnaan ka odhanayna. Soo dhawaada.
Idiin sida lagu xadgudbo. Marka waxaynu u baahannahay innagu dad badan oo innagaana waxay rabaan inaa dadka dagaal la geliyo.
Wuxuu yihi dad badan oo innaga ah waxay rabaan in dadkan dagaal la geliyo. Maxamed Abiibow, hadalkaasi horta hadalkaagii maaha, uu kaa dhacay. Niman kaa filayna maahayn inaad nagu tiraahdo dad badan waxay rabaan in dagaal la geliyo. Horta dagaalku waa gobonnimo, gunnimo maaha in adeer. Marka aad cirdigaaga iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo karaamadaada lagu xadgudbo, diinta Islaamku dagaalka way banaysay, way banaysay in qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa oo ilaashado iyo maalkiisa. Haddii lagugu soo weeraro oo lagugu bahdilo oo lagugu dagaalo, inaad difaacataa diinta Islaamku way banaysay. Laakiin maanta inaad markaad xabsiga ka soo baxday ee lagu soo daayey, halkii aad ummadaada wax ka bedeli lahayd, rag ninka raggu xabsiga calool adeyg iyo ad adeyg iyo fikiro iyo mabaadi' buu kala soo baxaa. Laakiin waxaan halkaa ka dareemaya inaad hadal jilicsan kala soo baxday xabsigii, waayo hadalkan maanta kaamaan filayn. Markaad ku dhawaaqdana waan kaa naxay anigu, dad badan oo ila aragtiyana de way kaa naxeen. Marka ma dad badanoo annaga nagamida hadday dagaal rabaan, dee walaal gobonnimay rabaan, gunnimo ma rabaan inay qaataan. Annagu markaa dagaalku ma haddii adigoo nabad haysto oo noloshaadu kuu wacan tahay oo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo dadnimadaadu ay kuu dhowran tahay, dee nina iskama baabi'iyo. Laakiin tan aynu ku jirno mid cirdigeenna iyo sharafteennu inoo dhowran yihiin maaha. Nabad waa jirtaa, laakiin nabadda bahdil iyo dulinnimaa inoo daba socda, oo adigaa kow ka ah, oo adigoo xasaanad laha xabsiga lagu geeyey oo ninu ku afduubtay oo mataqaanaa aad ka hadli weyday sidii laguu xidhay xabsiga, maxaad kala soo kulantay noomaad sheegin. Maxaa laguu soo daayay xataa noomaad sheegin. Yaa ku damiintay noomaad sheegin. Shuruudihii lagula galay markii lagu soo daynayay noomaad sheegin. Waxaasoo dhan baa meesha ku gadaaman. Ku soco bal haddana.
Adduunyada dagaal baan ugu necabahay. Maxaan u necabahay? Waxaan u necabahay.
Adduunyada dagaal baan u necabahay buuri. Oo haddaad dagaalka necabtahay, Maxamed Abiibow, maxaad dadka markaa iskugu soo saaraysay? Maxaad ummadda maatida mataqaana uga qiiraysiinaysay? Maxaad ummadda aad ugu abuuraysay hiyadkaca iyo dee hogaamiye ma noqon kartid markaa in adeer. Hogaamiyuhu waa inuu dagaalka u badheedhaa, qadhaarka uu ogolaadaa. Dagaalku gobonnimadaa ka dambaysa. Waa adiga arkaya Falastiin waxaa ka dhacaya. Yaxya Sinwaar muxuu ku dhimanayay? Wax kale kumuu dhimanayn, ummaddiisu difaacayay, ummaddiisu mataqaana u gaajooday, ummaddiisuna u halgamayay. Haddaad markaa ummadaada u halgamayn, dee in adeer kadaa dadka kicinta, kadaa dadka mataqaanaa beerlaxawsiga, kadaa dadka mataqaanaa khayra jabaanka, kadaa waxaad ummadda ku wado. Anuu nin qiyamlaan ku haystay, nin dagaaltami karaan ku haystay, nin ummaddan dhiiggiisa u shubi kara dee ma tihid markaa. Laakiin waxaad iskaga kaaga dhigaysay nin dhiiggiisa noo shubi kara oo noo haddii kurka layga goynayo dee ha layga gooyo. Ma ninkaasaa dagaaltami kara markaa? Dagaalkaba kasii baqaya. Ku soco.
Dadkiina, dumarkiina iyo hooyooyinka halkaa fadhiya ilkaha ciyaalka ku wada sita, midkeenna qaxitaan ma qaadi karayo.
Inaad haddii dagaal imaado waa la qaxaa. Dagaal hadduu imaado, dhibaata hadday dhacdo, ummaddu markay cirdigooga iyo sharaftooda ay ku dagaaltamayso, waa la qaxaa. Haddii aad diidan tahay isbeddelka, haddaad diidan tahay Comfort zoneka inaad ka baxdo xadkaaga iyo xuduuddaad ku jirto. Haddaad rabto inaad ka bixin, dee daayin abid dulmiga iyo tacadiga iyo bahdilka iyo sharaf dhaca iyo xadhigga cumaamadiina lagula kacayo ayaad ku jiraysaa. Qofku waa inaad ka cabsan isbeddelka. Adigu waxaad ka baqaysaa iminka waa isbeddelka. Haddii xabadi dhacdo maxaa dhici doonaad ka baqaysaa? Risiqaagu waa qoran yahay, ummadana risiqoogu waa qoran yahay. Haddii xabadi dhacdo wixii dhici karaa waa waxay noo wada muuqda, inagama qarsoona. Shalay markaa ummadda aad la hadlaysay, u hirdamaysay, ma waxaad leedahay nabad bay wax walba ku dhammaanayaan? No, colaad waa imanaysaa, laakiin colaadda imanaysa waa colaad ay ka dambayso gobonnimo. Kumanaan wiil hadday ku dhintaan, kumanaan wiil baa ku dhalan doona oo mataqaanaa nolosha ummadooda bedeli doona. Oo adigaa arkaya ummaddaa reer Laascaanood maanta nabaday ku naaloonayaan, farxadday ku noolaanayaan, gobonnimaday ku naaloonayaan, siday maamulkoogii u samaysteen, siday dhaqaalahoogii durtaba mataqaanaa usoo kobciyeen. Waad aragtaa, Maxamedow, adigana dhaqaalahaagi baa la cunayaa ood raalli ka tahay, ood iminka islaamaha dumarka ugu khudbadaynaysaa dagaal dad inaga midaa rabay. Dee maxaad markaa ummadda u kalifaysaa? Ku soco.
Laakiin wax ka wanaagsan baan haysanaa oo ku saxaynaa, gacanteennaan haysanaa.
Gacantaada waad haysataa oo cod waxba ku bedeli kartaa, laakiin codka yaad ku bedelaysaa? Cabdilaahi baad rabtaa inaad keento, in Xaashi baad rabtaa inaad keento oo codka ku bedesho, Cabdiraxmaan Ciraad keento yaad rabtaa inaad codka ku bedesho, Muuse Biixi baad rabtaa inaad riddo. Waa intuba waa dad isku meela, waa dad mabaadiile. Annagu waxaan kula dagaaltami lahayn oo aanu ku hiilin lahayn oo aanu ku garab joogsan lahayn haddaad maamulkayga soo raaci lahayd ama aad odhan lahayd: "War ilmaadeerayaal, xisbi baan leenahay, anaa madaxweyne ka ah, anoo Maxamed Abiiba madaxweyne ka ah, tolkayo ila galgasha oo kursigay geeya," waanu ku geyn lahayn. Laakiin iminka waxaad na leedahay saddex noo ilmaadeera kursiga midna ka qaada, midna geeya. Dee inaad damiirkaasi naguma soconayo, caqliga fayowna ma soo qabanayo, kasiliimkuna ma soo qabanayo. Ummadda Soomaaliyeedna aday kula yaaban tahay. Adigu haddaad dadkaad leedahay Soomaaliba ree Awdalow la yaaban, dee ree Awdal maxay dadka Soomaaliyeed la yaabayaan? Adigii hoggaanka noo noqday haddaadba dagaal ka cabsanayso, dee adana gurigaaga iska fadhi, dadka buuqa ka daa, xagxagashada ka daa, eedda ka daa, iska shaqayso sida ummadda kale u shaqaysataba. Ama dee nin wax soo dhacsanaya noqo, nin mataqaanaa maalinta haddaan guri wada dhisano, guriga adigu qayb dumiso, ma waxay kula tahay inaan qaybtaa dumisay adiga aan mataqaanaa qaybteyda anna aan kaa ilaalinayo? No, anna waan duminayaa qaybteyda. Labadeena waa banaanka isla imanaynaa. Kadib xalka waxaynu ogaanaynaa inaan labadeenaba khaldan nahay oo waxayna iska baabiinay. Nidaamkana waa sidan oo kale. Haddii iidoor ay diidaan inay mataqaanaa nidaamkan ilaaliyaan, dee annaguna ilaalin mayno, waan duminaynaa dhankayaga. Kadib banaankaan isla nimaadno, markaasaan isla garayna labadayba fayoobidu markaasay nagu soo laabanaysaa inaan nidaamkan wada wadnaa. Hadda Maxamed Abiibow, markaa Maxamed Abiibow, markii lagu soo daayey jileecnimadan aad noola soo baxday, annagu adeero kaamaanu filayn. Markii lagu xidhay waan ogaa in mataqaanaa waxaan oo kale lagugu soo samaynayo. Dee ma muuqaalaa lagaa soo qabtay miyaa lagu soo bahdilay? Hooyadaabaa saxaafadda la hor keenay. Hooyadaa saxaafadda waxa loo hor keenay in adiga lagu madax jabiyo oo aad markaa soo baxda aad daawato hooyadaa iyo saxaafadda ka oynaysa. Waa sababteed wuxu dhaqaaqi weyday. Cabdilaahi Dheero adeerkaana wuxuu ku yidhi: "Gadar bursi kuu soo baxay waan waayey, cid kuu mudaharaada Maxamedow waan waayey, annagunbaa adeer noo qabsoomi weyday. Gadar bursiga israacaya ma jiree, dantaada raaco oo xisbigaaga kaha soo saar, ururkaaga kaah a soo saar aad ku-xigeenka ka tihiin haddaad tihiin beesha Habar Cafaan oo Cabdillahi Dheere ku-xigeen ka yahay. Adigu waxaad ka noqon doonta ma garanayo, laakiin xisbiga mabaadiida xisbiga hadduu soo baxaba, dee inaad guddoomiye kama tihid, ku-xigeen baa tahay. Ku-xigeenkana waa la bedelaa. Sidaas dhici looga dulgeliyay baad iyo Cabdillaahina looga dulgashan karaa markuu soo baxo meeshii loo baahnaa uu soo gaadho. Ilaa imika doorashadii ololahan baa lagu galayaa. Marka ololahii doorashada lagaa dhamaysteed soo saarto kiibka, dee waa lagaa tashanayaa. Marka ma qof sidaa qiyamkaa u socon karaan ahayn? Ma nihin. Eeg, waxyaalahan ree Awdal iyo Geerbursiga aadkaan ugula yaabo, meeshii way ka cabanayaan. Waxay leeyihiin waxani nooma qalmo, damiir ahaan nooma qalmo. Waa run, idiima qalmo. Dee markuu aad shay dhibaato aad kala kulanto, wasta nagastigaa la isweydiiya: muxuu noqonayaa nagastigu? Wasta solution? Waa maxay solutionku? Xalkiina muxuu noqonayaa, ree Awdal? Ma inaad hadalku un wadaan oo saxaafadda aad ka hadashaan oo marba kiin la taabto aad ka hadashaan, mise inaad isbeddel ku keentaan oo tidhaahdaan: "Idoorow, qaybtiinni baa dumiseen, soo maahaa? Anna qaybteeda waan duminaya, labadiina waa banaanka isla nimaadno"?
Kadib markaasaan fayoobidii nagu soo wada laabanaysaa, caqligu markaasuu inoo soo wada noqonaya. Kadib baynu wada fadhiisanaynaa cidlada iyo boodhka, kadib baynu wada dhisi karnaa waxaan wada leenahay. Markaa haddii aan taana isku fahmi weyno, waan kala yeelanaynaa. Dadka dagaalka raba, Maxamed Abiibow, ee qayb ka mid a ree Awdala, macnaheedu maaha inay rabaan inay ummadda burburiyaan, ee waxay rabaan ummaddan inay nolol iyo qiyam u sameeyaan. Dagaalkuna nolosha aadamaha sunna u yahay. Ilaa dowladihii islaamkii baa lasa soo dagaalayay, caalamka islaam baa maamulayay. Maxaa lagaga kaxeeyey? Dagaal baa lagaga kaxeeyey. Ma nabad baa lagaga kaxeeyey islaamka in lagaga wareego mataqaana dowladihii islaamka caalamka soo maamulay ee ilaa Maqrib ilaa Shaqrib soo maamulay? Maxaa lagaga kaxeeyey? Dagaal baa lagaga kaxeeyey. Dagaalku markaad ka maarsami weydo weeyaan. Ta ree Awdal lagu sameeyena waa tu dagaal dhalisay. Wax kasta oo bini-aadanka Soomaali ayna qaadan karin baa ree Awdal loola yimiday, way qaateen. Ninkii caruurtiina laayay ee magaalada Boorama xasuuqa ka geystay yaad madax ka dhigateen. Adduunyada ma arag meel qof geystay genocide president laga dhigo aan idinka ka ahayn, weliba aad u codayseen, fartiinna kusoo saarteen. Dee ree Awdalo, miisaanka isa saara. Maxaa idinka khaldan idinka? Annaga iidoor waxba naguma samayn karo, iidoornama haysan karo, iidoornama maamuli karo, iidoor waxaan annagu isku geysan nooma geysan karo. Idinkaa sabab markaa u ah oo hormoodka ah oo hogaamiyeyaasha ah oo dadkii damiirkan iyo dadkan matali lahaabaynan idinku ahayn. Keliya waa soo shaqo tagteen. Maxamedo, waxaad diidan tahay gurigaaga Hargeysa aad ka dhisatay inuu kaa burburo. Same exactly. Waxaan dagaalka u rabin waa in gurigaaga Hargeysa aad ka dhisatay ee bangiga aad ka iibsatay inaanu kaa burburin yaad dagaalka u diidan tahay. Maanta wax kaloo dhulkaa yaallo dagaal u diidi kartaa maba jiraba. Dagaalka yaa diida? Nin wax haystaa diida. Ree Awdal maxay haystaan? Nabadda nabadday haystaani waa solution aan u aragnay inaan ku wada noolaan karno. Haddaan ku wada noolaan kari weynana, dee bannaankaasi ka baxaysaa nabadda lafirkeedu. Laakiin nabad aan nolol lahayni dee nolol ma aha in adeer, gobonnimo ma aha. Dagaalku waa gobonnimo, waa sharaf baan iyay bini aadamku aaminsan yihiin. Ninka marka la dulmiyo dulmiga diida, laakiin dulmiga inaad ogolaato oo lagugu dul socdaa waa dullinimo. Ilaahayna raalli kama ah, bini aadamkuna raalli kama noqdaan. Marka clipka waxaan kula hadlaya Maxamed Abiib, hadalkaaga aad tiri inaad dib uga fadhiiso waxaanu kaa rabnay maaha, qiyamkaagii maaha. Dee hadalka naga toosi, bal wax kale yaadna tiri, bal hadalkaagu naga toosi. Oo dee kartinimadii aad shalay la boodboodasay, dee xaniyihii in lagaa soo siibay baan u malaynayaa. Bal dee xoogaa isbeddelka hadalka naga daa, jileeca naga daa, hadalka mataqaanaa haweenku ku sheekaystaan. Nin ragaa tahay, ninka raggu waa inuu cadaabaha galaa. Ilaahay wuxuu rijaalka u sameeyey ad adeyg iyo isbeddelka inuu keeno, ummadda hogaamiyo. Ummaddana laguma hogaamiyo cabsi iyo baqdin. Haddaad baqayso, Maxamed, dee inaad hogaan nooma noqon kartid, cidna hogaan uma noqon kartide. Iska fadhiiso, shaqadaada caadigaa iska qabso. Billah calaykum. Waar markaa ninkaa muuqaalkaa iga geeya Maxamed Abiib oo aad moodo in xabsigii xoogaa kusoo yar dhaadhaamay. Markaa aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabta igu xidhan. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.